Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo hay-adda ilaalinta harimacadka CCF ayaa si wadajira u daafuray laba mashruuc oo wax ka taraya joojinta ka ganacsiga sharci darrada ee harimacadka. Labadan mashruuc oo ay kala maalgeliyeen xafiiska Maraykanka u qaabilsan deegaanka iyo ugaadha iyo xafiiska horumarinta deegaanka ee dowladda Ingiriiska, waxaa si wadajira u fulinaya Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland iyo ururka CCF, iyadoo muhiimaddeedu tahay sidii loo horumarin lahaa ugaadha Somaliland loona taageeri lahaa qorshayaasha dowladda ee la xidhiidha horumarinta daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta. Furitaankii mashaariicdan waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, safiirka Taiwan ee Somaliland, qaar ka mid a hay-adaha ay xiriirka leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo qeybo ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay in Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay dadaal dheer gelisay daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta Somaliland, isagoo sheegay inay socdaan mashaariico lagu xanaanaynayo duurjoogta, kuwaasoo wax weyn ka taray daryeelkooda.
Ugu horreyn, waxaa sharaf noo ah inaannu maanta halkan ka daahfurno laba mashruuc oo waxtar badan ka geysan doona kor u qaadidda daryeelka iyo ilaalinta harimacadka Somaliland oo uu ku socdo dagaalka faraha badan ee ugaadhsiga ah. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaqo ballaadhan gelisay guud ahaan daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta dalka. Waxaa socda mashaariic lagu xanaanaynayo oo lagu ururinayo duurjoogta ay dadkaynu ku dhex haystaan magaalooyinka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay dhammaystirtay goob loogu talagalay in lagu xanaaneeyo libaaxa iyo shabeelka oo ka tirsan, oo goobtaasina ay tahay deegaanka Dabis ee bariga magaalada Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyey, wasaaraddu waxay heshiis wada shaqayneed la gashay hay'adda CCF oo wasaaradda kala shaqaysa ama Jamhuuriyadda Somaliland daryeelka harimacadka iyo shabeelka. Dhowaan waxaa la dhammaystiray goob lagu daryeeli doono harimacadka aynu ka badbaadinayno ugaadhsa oo laga hirgeliyey deegaanka Geedeeble, oo runtii goobtaas oo goob weyna bisha Julayna siduu qorshuu yahay la furi doono. Mashaariicda maanta aynu daahfurayna waxay wax weyn ka tari doonaan in la horumariyo waxyaabaha deegaankeena iyo ugaadhayna u baahan yihiin, waxaana dhiirigelin u tahay in Somaliland noqoto goobaha ugu muhiimsan dalxiiska Bariga Afrika iyo caalamkaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhex mara hay-adaha ka shaqeeya kheyraadka dabiiciga ah, maadaama uu sida uu sheegay deegaanku yahay mid isku xidhan.
Mashruucan waa mashruuc muhiima. Adduunyada isbeddel badan baa socda. Isbedelada badanee dunida socda waxaa ka mid ah xataa sectorska qaabkii loo magacaabi jiray uu ka isbeddel baa kusoo socda. Waxaad arkaysaa had iyo jeer afka projectska kelmadda integrated, integrated, integrated water, land, integrated, yani all waxayna oo dhan waxay imanayaan environment in ay kama dambaysta maybe 10-ka sane soo socda environment sector, environment laisku dhaa, dallad environment laisku dhaa inay noqoto. Mashruuca laftiisuna wuxuu qayb ka yahay environmentka ama deegaanka dadaalada lagu badbaadinayo ayuu ka mid yahay mashruucan Saving Cheetah. Dhinaca kale, wuxuu contribute garaynayaa oo wax ku daraya dadaalada loogu jiro bahalkaa harimacadka la idhaahdo ama cheetaha oo adduunyada ka gabagaboobaya. Waa 7000 cheetah baa adduunka ku nool maanta.
Laaliya Maarka, aasaasaha iyo agaasimaha fulinta ee ururka ilaalinta harimacadka, oo iyaduna halkaas ka hadashay, ayaa ku dheeraatay xaaladda uu xilligan ku sugan yahay harimacadka adduunka, oo ay sheegtay in uu dabargoog ku dhow yahay, islamarkaasna ay dunida ku harsan yihiin wax ka yar 7000 oo xabo. Waxaa Somaliland ay uga mahad celisay dadaalka ballaadhan ee ay mar kasta geliso ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta, gaar ahaana xayawaanka harimacadka, oo ay xustay in ganacsi xoog leh oo sharci darra ay ku socdo, iyadoo la xadabay tirikiisa yar oo si qarsoodiya loo iibgeeyo. Geestiisana, safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland, Ambasador Allen, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo munaasabaddan. Waxa uu sheegay in maadaama oo aynu hal meero ku wada nool nahay, ay dhammaanteenina saameynayaan dhibaatooyinka la soo darsa. Dowladda Taiwan ayaa hore ula saxeexatay wasaaradda deegaanka iyo ururka CCF heshiis ay dalka ku keenayso khubaro gacan ka geysta arrimaha harimacadka.